Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hal xadiis maa baynu tilmaami doonaaye, nin baa u yimi oo jaarkiisu ka cawday. Xadiidku Imaam Albukhaariy fi Ladab Almufrad kuwa aroorinayo, Sheekh Alalbaani laleeyahay waa Xasan saxiix. Nin baa jaarkiisii ka cawday, dabeetana Ilaahay rasuulkiisii buu yimi, wuxuu yidhi: "Ina lii jaaran yu'diini." Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan leeyahay mid ii jaara oo dhib igu haya, deris dhib badan ayaan leeyahay buu yidhi, maxaan yeelaa? Nebigu taluu siiyey: alaabtaada intaad soo urursato bannaankaa dhigo, bannaankaa fadhiisa buu yidhi, waddadaa dadku maraya oo dadku markay kuu yimaadaana la yidhaahdo war maxaa kugu dhacay, u sheeg. Ninkii sidii taladii nebigu qaato, intuu alaabtiisii qaato halkaa bannaanka fadhiistay. War maxaa gurigii kaa soo saaray? Maxaa waa maxay dhibta ku haysataa? Waar mid halkan aan gurigii kaga jiri waayey buu yidhaahdaa, mid baa i soo saaray. Ciddii soo martaaba way habaartaa. Waar habaar qabaari muxuu aha dadka guryahooda inay deganaadaan u diiday. Siday u wada naclanaya u habaarayeen ayuu ninka arkay bulshadiiba inay isaga ku soo jeesatay. Wuu u yimi oo wuxuu yidhi: war nin yahow, irjic ilaa manzilik fawallaahi laa udiik. War niyahow, gurigaaga iskaga noqo, dib kuu dhibi maaye, bulshadii dib kuu dhibi maaye, gurigaagii iskaga noqo. Waxay dhahaan xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusiyey mujtamacu masaladan la sameeyey waa wiqaayatun lilmujtamaci aladii raaqaba maa xadath. Waxay ilaalin u tahay bulshada kale waxaasoo kale haddaad samaysay in waxaas kugu dhacayaan inay tahay. Waxay kaloo u tahay dersi ninka kan lagu celiyey. Ninkii wax dhibayey waxa ku filaaday bulshada cadaadiskeedii, pressurekay bulshada ku haysay ayaa keenay inuu ninkan ka fuqo oo iska daayo. Marka waxay idhahdaan bulshadu marka caadooyinka iyo dhaqamada iyo waxaan samaysmaan way adagtahay qofku inuu khilaafo haddaanu dee xaq wadin, inuu waxaasi khilaafo oo wuxuu ka xishoodaa, war dadka kula yaabay buu isleeyahay. Waxaa la odhan doonaa ninkii weynaa war wuxuu samaynaya waa maxay? Sida awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii dadka badan dilay wuxuu kula taliyey meeshan uu degan yahay inay ardu suu tahay oo dad aan xumahaba diindaynin inay degan yihiin, ee meeshan iskaga tag. Ilaahayna dee Qur-aanka Nebi Maxamed baabuu u tilmaamaya: watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Idan bulshadu daqdigeeda iyo pressurekeedu qofka bini aadamka wax waa ka joojin karaa. Laakiin kanina ma xoog badna, waayo waxay ku xidhan tahay uun qofku inuu meeshan ka baxo. Meel aan laga garanayn hadduu tago wuxuu doonu sameeyaa. Meel aan laga garanaynin oo aan la odhanaynin warsoodigaan ceeboobe waxa samaysay, wuxuu doonu iska sameeyaa. Bulsho ka nooc gedisan, waayo waxaan can qanaacatin iyo can diinin ugama tegaynine cadaadiskii un bulshadu ku hayay. Waxaad iyo goor ku dhici jiray dadkii dhallinyarada ahaa ee intay iskuullada ka baxaan Yurub loo diri jiray iyagoo madhan, dabeetana waxay soo noqon jireen iyagoo sarajooga ku kaajayo khamriga caba ama wax la nooca, waayo dadkii ay ka xishoonayeen iyo bulshadii ilaalinaysay ka dhex baxeen. Waxay u tageen meel ardu suugii uu nebigu ninkan uu sheegay uu yidhi ka tago kale ah, dabeetana waa iska firinbidheen, waayo ceebba maaha waxa kan waxa ku hayay bulshada pressure ku haysay. Ka saddexaad waxay idhahdaan waa asulta waalqaanuun. Qofku waxaan xumaa wuxuu uga baqayaa systemka iyo nidaamka jira iyo qaanuunka ciqaabaya. Marka hadduu arkayo dee nin booliisa hadduu arkayo waxaa samayn maayo, hadduu arkayo auditkii inuu xisaabinayo xisaabta ku jiro waxba isweydaarin maayo. Laakiin kuwa ishoodu hadday yara yara laabanto wixii isweydaarin karaba wuu isweydaarinaya. Sultada qaanuunka iyo haddii la adkeeyo, waxay yidhahdaan Yurub iyo North America nidaam baa yaalla, system baa yaalla. War system ay dadku ogol yihiin ma jira, waa la sanduleeyey, jeebkooda qof walba la baadha, waxaa ku soo galana waa la garanayaa. Gaadhigaad meel qaldan dhigtay, lacag bixi. Waddadaad dheeraad ku martay, lacag bixi. Halkan baad istaagtay, ganaax baa lagu wadaa dadka, ganaax baa lagu sanduleeyey oo lagu aqbalsiiyey.
Inuu qof waliba system raaco, qumanaado. Laakiin isna ceebtuu leeyahay waxa weeyaan, haddii qaanuunku uu gam'o ama isha isku yaro qabto ama qofku meel aan qaanuunka lagu arkaynin uu joogo, wuxuu doonu isna sameeyaa. Dadkan dowladda xada, waxaan sameeya, waxaan sameeya, hadduu isleeyahay sharcigaa lagu marinaya, dee wuu gabanaya. Laakiin hadduu og yahay qaanuunku mid xooggan inaanu ahayn, wuxuu rabo wuu isweydweydaarinaya. Waxaa taa kaaga daran kuwa mutanafidiinta ah ee iyaguba qaanuunka dejiya ama iyaga laga rabo inay qaanuunka fuliyaan, kuwana muu qabto. Madaxa masaakiintu muddo qaanuun qabtaa, inta badan madaxda ma qabto. Meeshuu doona ha joogaan, inta badan madaxda qaanuunku ma qabto, waayo qaanuunka ama isagaaba qorqoray, isagaa masaalixdiisa ku saleeyey, ama dee isagiibaa kii fulinayey, ma adagta inuu ku qabto. Walidaalik haddaan wuxuu qanaaca diiniya aanay ahayn, tusaalaan ku siinaya. Reer galbeedku waxaa la yidhaha waa dad xuquuqul bini aadamka ilaaliya, waa dad systemka u hoggaansanaada, waa dad waxaasa waxaasa, saasaa laynoo akhriya. Marka waxaynu haysanaa qofka reer Yurubka ee caddaanka ahi inuuna cadaalad badan oo xuquuqda ilaaliya oo dhaqankiisu sidan yahay oo quman inuu yahay. Laakiin dhowr tusaalaan ku siinaya. Waddamadooda markay ka soo baxaan maxay samayn jireen? Markay mustacmiriinta ahaayeen maxay samayn jireen? Meelaan qaanuunkoodu qabanayn markay joogaan maxay sameeyaan? Maalan Maraykanku markuu Ciraaq joogay muxuu samaynayay? Abu Qurayb iyo meelahaasuu dadku guray. Ingiriisku markuu joogay Afghanistan muxuu samaynayay? Dadka intuu soo qabtay askartu ku kaajaysay. Qof bini aadama lagu kaajayo meedan lagu dul kaajayo. Maxay samaynayeen? Maalan Guantanamo maxay u samaysteen? Hadduu qofka Maraykan gudihiisa lagu xidho, dee qaanuunka iyaga kale ilaalinaya qabanayo, markaa waa adkaanaysaa wixii la doono in laga yeelo ama lagu sameeyo. Waar meel qaanuunka ka yara fogungee, Guantanamo la geystay. Marka waxaad doontaad samayn kartaa, waayo sharciga iyo qaanuunkii waad ka bixisay. Mar hadduu qaanuunka ka fogaado, siduu doonu samaynaya. Maxay Belgique, maxay Afrika ku samaysay markii ay gumaysanaysay? Maxaa Holandiyiintu ku sameeyeen South Africa iyo Indonesia iyo markay wadeen? Faransiisku muxuu Afrikada Waqooyi iyo Afrikada Galbeed ka sameeyey? Macnaheedu waxa weeyaan, qaanuunku intuu isagu deganaa buu ku qabanayay. Hadduu ka baxo, wuxuu doonana wuu dili karaa, wuxuu doonana wuu samayn karaa, mar haddaan qaanuunku qabanaynin. Haddaba waxaan u socdaa saddexdaa qaybeedoo horeba wax ka muhiimsan baan leenahay oo dadka munadam ka dhigi kara oo dadka samaha waafajin kara, waa waasica diiniga ah, alwaasic diiniy, oo ah shay qofku markuu rumeeyo dhaqankiisa wax ka bedela, shay qofku wuxuu samaynaya kontaroola, shay qofka waxa saxa iyo waxa qaldan oo labada wadatuu raacayo zaajiro ah, qofka bini aadamku uu yeesho damiir iyo dareen xumaha diida, khayrkana raadceeya. Walidaalika isagoo aan ka cabsanaynin intaanaynu sheegnayba waa ka mid, oo malihin wax ma taraan, waa ka mid sistamka iyo nidaamka. Salafku aqwaasha inta badan laga soo naqliyay maxay dhahay? In Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan aw maa yazacu. Ilaahay sultaanka wuxuu ku joojiyaa, lagu celiyaa, waxaan Qur'aan lagu akhriyaa celinin. Oo dadku dee ma wada fiicnaadaane, in badan waxaa ku jiraya afraad u baahan iyaga in maxay qaanuunka lagu qabto, laakiin majority-ga waa inuu qabtaa damiirkiisu. Dadka inta badan waa in damiirku qabtaa, inta yar buu markaa qaanuunku qabtaa. Maalan cahdigii uu nebigu noolaa iyo cahdigii saxaabadii waaweynay joogeen iyo kuwa, imise qof baa gacan la gooyey? Kutub alxadiid haddaad akhrido, baadho baadho, waa dhowr qof. Imise qof baa la rajmiyey? Cid markhaati lagu rajmiyeyba ma jirto, waa dhowr qof oo iyagu qirtay. Imise dunuubta iyo ciqaabaadka Qur-aanka iyo xadiidka ku qoran oo dhan, imise qofba, imisaa lagu xukumay?
Waayo, dadka majority-giisa waxaa ilaalinayay waasica diiniga ah. Qaanuunku qof qofka iyo labalabada ka baxa ee markaasi gafa buu qabanayay. Waasican aynu sheegayno markaasi diiniga ee culamada psychologyga alwaasic addiini aw aldamiir aw alwujdaan ama waxa ay idhahdaan fi shariica markaynu joogno, waa masaa'ilka lagaga warramo muraaqabat Allah ama alxayaa min Allah aw alkhashya aw altaqwa aw alwarac aw makhaafat Allahi warajaa'i. Waxaasoo dhamme waxay ka warramayaan waa ashyaa lagu tilmaamayo qofku damiirkiisa iyo qalbigiisu inuu kontaroolo oo xumaha uu ka qabto, isagoo waxaa ilaalinaya. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka tusaalayaal buu ina siiyey. Bini aadamku maalan haweenka iyo raggu way isu baahan yihiin, laakiin waxaa la xadeeyey sifo sharciyo qura inuu ku dhici karo, wixii intaa ka baxsan in la joojiyo. Intaynan qaanuunka tegin, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya Nebi Yuusuf: waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsi wagallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak. Waxaa laynoo sheegay wax allaaliya wixii qof niyad jebin lahaa ama waxaan u fudaydin lahay oo dhan bay samaysay. Kow, waa gabadh magac iyo maamuus leh oo qoyska boqortooyada iyo xagga sare ka tirsan. Culama ay taariikhda yidhahdaan waabay qurux badnayd oo Salakhaa la odhan jiriyo kamaa la odhan jiro, aad baabay u qurux badnayd bay culammaduna sheegaan taariikhda qora. Laba, waa isaga sayidadiisii oo dee isagu addoon buu ahaayo iyadaa maamulaysay. Saddex, isagu nin dhallinyaraa buu hayo aan reer lahayn, waa markuu u baahi badnaa, nin caafimaad qabo dhallinyaraa oo aan xaasiya reertoona lahayn. Afar, waxay tijaabisay inay wuxuu qarsoonaan karaan oo albaabadii iyo daaqadii iyo meel cidlo ah oo labadoodaba iyana cid kale joogin bay geysay. Shan, dalabku iyadu ka socda oo inta badan raggaa wax hungureeya wax doona, marka kan iyadaaba dalabka wada oo le hayta lak. Idan waxa laaliya wixii fudaydin lahaa inuu ninkani gabadh u tago ayaa meesha yaalla. Laakiin Qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamayaa qaala macaada Allah, qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu yidhi. Innahu Rabbii axsana mathwaaya. Innahu Rabbi, inuu Ilaahay u jeedo waa lagu fasiraa, inuu ninkii guriga lahaa u jeedo waa lagu fasiraa. Labaduba Rabbi waa u yihiin, midna waa sayidu wa maaliku, de isagaa hentay leen oo waa addoon u yahay, dee Allana waa Allihii abuuray. Axsana mathwaaya buu leeyahy, innahu laa yuflixu aldaalimuun. Idan maxaa celiyey? Waasiciisa diiniga ah. Maaha qaanuun, maaha sistamkii bulshada, waa fitradiisii saalix ahayd oo heshay diin oo kobocday, waasicaasi diinigaaba xumaha ka joojiyey. Bale Qur-aanku wuxuu inooga warramaya qisadu inay sii gaadhay. Marka kan dalab bay joogtay, waabay isbedeshayoo ciqaab bay isu bedeshay. Haddaad samayn weydo waa lagu xidhaya. Way soo dhaaftay markaa markii hore gabadh doonisteed qudhe, hadda waxay isu bedeshay maxay? Lain lam yafcal maa aamuru, waxaan raba haddaanu samaynin, layusjananna walayakuunanna min asaakiriin bay taagantay. Xidhe oo xidheeyo kuwa dulaysan ka mid dhige. Markana Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa xataa inaanu jabin markii la yidhi waa lagu ciqaabaya, oo uu leeyahay maxay? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahay ow, xabsiga ayaa agtayda laga doorbidaya waxay igu yeedhayaan. Inaan zine iyo xumo ku dhaco waxaan ka doorbidayaa xabsiga inaan galo. Xabsigan ay ku hanjabayaan ayaa ka fudud inaan ka sameeyo. Idan waasicu hadduu qofka waasica diinigii muraaqabatullah, Ilaahay hadduu qofku dareensay inuu Rabbi arkayo, wuu xishoonaya qofka muslimka. Hadduu dareensan yahay wuxuu samaynaya in aakhiro lagu abaalmarinayo, waa cabsanaya, janno iyo naar inay jirto uu rumaysan yahay. Hadduu dareensan yahay Ilaahay inuu u nimceeyey, wuu arkayaa inay tahay nukraanu ljamiil, ciddii ku wanaajisay inaad xumayso.
Allihii waxaan oo caafimaada iyo xoog iyo intan ku siiyey, inaad wixii uu ku siiyey ugu abaalguddo, inaad macsidiisa ku samaysaa, nukraanuljamiil inay tahay. Wuxuu arkaya idan qofkan waasica diiniga ahi qofka bini aadamka noloshiisa wuu kontaroola. Saas awgeed baa inta diintaadu leegtahay hadba ayuu suluugaaga toosnidiisu leekaanayaa. Walidalik buu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Xadiiskii saxiixaynka. Ka zinaystaa ma zinaysto isagoo maxay ah? Isagoo kaamiluliimaana, yani isagoo iimaankiisu dhammaystiran yahay. Waxaa jira baa la tilmaamayaa oo uu zinada uga joogi waayey, waasici ka joojin lahaabaa dacfi ku galay, dacfu iimaan baa jira. Ka khamriga cabaya ma cabo isagoo maxay? Mu'mina. Tuugga wax xadaya ma xado isagoo maxay? Mu'mina. Ka wax boobaya wax ma boobo, boob ay dadku wada eegaan ninkani wuxuu dhacay badnidiisu intuu leegyahay, isagoo mu'mina baa la yidhi. Waxaasoo dhan maxaa mu'mina loogu rakibay? Waa waasica diiniga ah. Waasica diinigii waa ka keenaya wax dunidu qaanuun iyo cilmi iyo dowladnimo iyo xoog iyo dhaqaale inta la isugu geeyey lagu kontarooli kari waayey, inuu waasic diiniya kontaroolay. Yani Maka iyo Madiine iyo Carabtii meeshaa joogtay khamriga way cabbi jireen markii Islaamku soo degay. Markuu Islaamku soo degay khamriga waa xaaraan lama odhan, ee iyagoo muslimay cabbi jireen. Saxaabada taqaana rag badan oo ka midi 15 sannadood bay cabbayeen. 13kii sane Maka la joogay iyo 2 sano Madiine la joogay, 15 sannadood bay cabbayeen. Yaa cabbayey? Dee Xamse iyo Sayid Shuhadaa iyo Sacd ibn Abu Waqaas, raggaa taqaano weeyaan ragga khamriga cabbayey. Waayo xalaal buu markaa u ahaa. Waxaanu ahaa khamrigu tijaarada ugu badan ee laga tijaareeyo. Erayga taajir haddaad aragta bay yidhaahdaan wakhtigaa wuxuunbaa loo isticmaali jiray ninka khamriga iibiyuunbaa taajir ahaa, yani xoola kaasunbaa ka dharagsanaa. Wuxuu lahaa meelo calan laga taago. Wuxuu ahaa yani caadaadka ugu tirada badan lee bulshadu ay leedahay. Dadkan diintoodii iyo iimaankoodii baa la dhisay. Kadibna waxa soo degay Qur-aan leh waa rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh, waa qurun shaqo shaydaan ka mide, fajtanibuu, ka fogaada. Waa erayo, booliis lama dalban, xabsiya lama sii dhisin, wacyigelin kale lama samaynin, dadka looma yeedhin. Mujarad iyagoo cabaya oo u fadhiya weli ayaa kii dhawaaqayay dhawaaqay isagoo le alaa ina alkhamra qad xurimat, waryaadhaheen war khamrigii waa la xaaraannimeeyey. Waxay idhahdaan kuwii kooba beegaga haystay lagu cabo dib umay kaban, way iska dhigeen. Kuwii afka ku haystay afka intay ku hayeen may liqine, way tufeen. Wixii weel ku jiray waa la qubay, bale weelashaa la jejebiyey. Weelasha khamriga lagu samayn jiray waxaa la yidhi burburiye, weelasha khamrigaa la burburiyey. Waxay dhahay magaalada Madiina suuqyadeedii khamru dareereen, khamri ayuu dareeray. Khamrigii markuu joogsaday, maxaa joojiyey? Waxaa joojiyey waasic diiniya, iimaan qalbiga galay iyo dad kaloo dareemay Ilaahay weynidiisa iyo aakhiro dambaysa iyo noloshan inaan lagu waaraynin iyo Alla ka cabsi galay baa baabi'iyey. Walidalik yaa xadiidu Imaam Alciraaqiyi sanadkiisa jayid ku sheegayo, waxau tilmaamayaa xadiidku: idaa araada Allahu bicabdin khayra jacala lahu waacidan min nafsihi ya'muruhu wayanhaah. Qofka Ilaahay hadduu khayr la doono, naftiisa ayaa looga sameeyaa mid wacdiya oo wanaaggana fara, xumahana ka celiya. Dee se cagsigeedana waatana dunida waddankii ugu xoog badnaa inuu isku dayey inuu joojiyo ugu taag waayey. Maraykan baa 1919kii u ololeeyey oo dowladdoo dhamme aqbashay oo baarlamaanadoodii aqbaleen oo madaxweynuhu saxeexay oo afti dadka laga qaadoo la aqbalay oo la yidhi qaanuun maaha, waa distoor. Qaanuunka laguma darin, waxaa lagu daray maxay? Distoorka waddankaa lagu daray, khamrigu mamnuuc yahay. Oo dhowr iyo toban sannadood dagaalkaasi la waday.
Oo iskuullada iyo jaamacadaha iyo meel walba lagu dhigay, oo kadib markii boqolaal dada la dilay, iyadoo aanay badnayn maxkamadaha dilka qaada, ilaa 200 oo qof baa problemskiisii loo dilaya. Haddadana waxaa xaggaa usii socda daroogooyinka. Daroogooyinka way la dagaalameen, waa xidhxidheen, waa dileen, wax kasta waa la sameeyey, waa la joojin kari laayi. Xaggay usii socotaa hadda? Kolba in yar in la fasaxo. Hadda tadawada ah baa la ogolyahay. Kuwii barbartay bal kuwa ha la siisiiyo, iska cabaan, haddii kale way xanuunsanayaan. Kuwo kaloo medicine loo isticmaali karo oo ah dadkan, maxaa la yidhaahdaa, xanuunada adayga hayaan iyo morphine iyo waxaa lagu mudmudo, ha lagu sakhraamiyo, painkillers looga dhigo, waa soo wadeen. Meelaha qaarkood ha la ogolaado, waa ay soo wadeen. Qaarkood waxay ogol yihiin qolal gaaroo lagu cabo, qaarkood waxay ogol yihiin xilliyo gaaroo la cabo, qaarkood waxay ogolaadeen noocyo gaaroo la cabo, khafiifka ha la cabo oo ha la ogolaado. Beerta beera ayaan laga beerin, laakiin haddii daawada loo beerayo waa la beeri karaa. Beeraha qaar baa looga, marka waa lasoo wadaa. Imka beeraha badh baa la ogoliyey, cabista badh baa la ogoliyey, iibinta badh baa la ogoliyey, meelaha lagu cabayo meelaha la ogoliyey. And after a while, waqti dabadeedna khamrigii unbuu la mid noqon doonaa la fasaxay. Sababtu ma in cilmi soo kordhay baa? Maya, waa in bini aadamka la xadidi kari waayo, la kontarooli kari waayo, waa in bini aadamka la ilaalin kari waayo. Waxaan leenahay waxaasoo dhan waxaa ku filan waasica diiniga ah. Dadkii markii diinta lagala dagaalamay ayay noocan soo baxeen bahallada wada ah. Waasica diiniga ahi waa ka nusuusta Qur-aanka iyo xadiidku. Bale culammadu waxay yidhaahdaan cibaadaadkuba waxay sal u yihiin inay waxan beeraan. Walidaalika haddaad Qur-aanka u fiirsato, Ilaahay kuwii intay alla garteen haddana xumaha sameeyey waxa lagu yidhi: "Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku samca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah" baa Ilahay yidhi. Bal waxaad weydiisaa kuwan, waryaa idin arsaaqa, cirka iyo dhulka idinka arsaaqa? Ilaahay bay odhan. Waryaa dhagaha iyo aragga iyo waxaan oo dhan hantay? Markii lasoo tilmaamay waxaasoo dhan ee la yidhi Ilaahay bay odhan doonaan. Ilahay wuxuu ku yidhi: "Faqul afalaa tattaquun." Waxaad tidhaahdaa waxaan macrifadu midhihay dhalinaysay meeye? Markaa Alla ka cabsiga xagguu maray? Saa daraaddeed ba Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa cibaadadaba gaayadeedu inay tahay, waxaan laynayay cibaadaysta, gaayaadka ugu waaweyn inay ka mid tahay markaynaan aakhire ka fekerin, adduun ka fakarno, inay beerto waasica diiniga taqwo la yidhaahdo. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa Ilaah yidhi. Waardadow, Ilaahay caabuda baa la yidhi, oo cibaadada la kaalaya. Ilaahay idin abuuray caabuda, idinka iyo kuwa idinka horreeyaba. Maxaa loo caabudaya? Kay tattaquu baa Ilaahay leeyahy, lacallakum tattaquun. In waasica kan taqwada la yidhaahde qofka xumaha ka ilaaliya inuu beermo daraaddeed Ilahay u caabuda. Walidaalika masaa'ilka noocan ka warramaya bashariyada agteeda taariikhdeedii horena macruuf bay ku ahayd, Qur-aankana kuwii ugu soo hordegaa ka warramayay masalati taqwa. Yani Qur-aanka makiga ah oo dhan bay ka buuxdaa. Suurat Alcalaq: arayta aladii yanhaa cabdan idaa salla. Maxaa ku xiga? Arayta in kaana cala alhuda aw amara bitaqwa. Suwarka makigaa bay halkaa ka taagantahay, waayo cibaadaadku danta laga leeyahay waxaa ka mid ah in waasica kan qofku inuu xumaana ka weecdo, samaana raaca inay beerto. Sawgeed baa Ilaahay Qur-aanka markuu salaad inoo tilmaamayay maxaa la yidhi? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebtaa xumaha. Waxa salaada loo tukanayo koowaade la rabo in laga midho dhaliyo waxaa ka mid ah inay salaadu noqoto nooc reebaya xumaha. Hadday xumaha dadku reebay, haddaad aragto dadku intay tukadaan xaggana wax walaaqaya, salaadani tii maaha. Salaaddaa wax ka qasan yihiin dadka salaadaa loo soco. Waayo saxaabadu kii ay yidhahdeen mid bay yidhaahdeen, way la yaabeen, habeenkiina wuu tukan jiray, nin salaatuleyl u kacaa, waxaana lagu yaro xamanaya inuu wax yaro qaadqaado. Waa arrin aan isqabanaynin, nin habeenkiina salaad u kacaya, Maalintiina waxyaro qaadqaadaya. Nebiga agtiisa ay arrinka ku sheegeen. Xadiiska Sheekh Alalbani waa Xasan buu ku tilmaamaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, waxaa sheegaysaan hadday jiraan iyadaa ka reebi. Salaatuhu satanhaa, salaadiisaa ka reebi buu nebigu yidhi. Yacni malakadan bay dhisaysaa cibaadada ninkan habeenkii taagani, malakadani waa u dhismaysaa ah inuu xumaha iyo samaha kala garto. Idan salaada danta laga leeyay baa waxaa ka mid ah ee muhiimaadka ugu waaweyn inay beerto qofkan inuu samaha iyo xumaha ku kala celiyo. Ilaahay soonka markuu inoo tilmaamay wuxuu ina yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Cillada maxaa laga dhigay? Lacallakum tattaquun. Soom baa laydin saaray sidii kuwii idinka idinku horreeyeyba soonka loo saaray. Danta la rabaa waa maxay? Waasican diiniga ah inuu beermo, masalatu taqwa inay beeranto. Xajkii acmaashii la samaynayey baa Ilaahay tilmaamay. Xajku waa meelo la marmarayo, dhagax la tuurayo, dhagax lagu dul wareegayo, waxaasaa lasoo samaynaya, laakiin dan baa laga leeyahay kale. Ilaahay wuxuu leeyahay: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu attaqwa minkum, walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Waxay culammadu yidhaahdaan markaas cibaadaadka danta laga leeyahay waxa weeyaan waasican diiniga ahay inuu dhismo ayay muhim ugu tahay. Xataa culammada qaar baa waxay yidhahdaan masaa'ilka tashriiciga oo dhan laftoodu waa inay zajri sameeyaan oo ah waasica kan qofku inuu xumaha ka taga inay ku beeraan. Saa awgeed baa Ilahay wuxu uhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun. Qisaasta sharcigaa in laydin mariyo nolol baa idinku sugan baa la yidhi dadka caqliga low, lacallakum tattaquun ay kay tattaquun, si ay u beeranto Alla ka cabsiga kani. Marka waxaan leenahay taqwadu oo ah baynu leenahay alghaaya walxasiila, waxaa la rabo inuu midhahay ka dhashaan diinta waxeedoo dhamme, ama caqiide ha noqoto. Caqiidada waxaa weyn un dee Ilaah iyo weynidiisa iyo cadamadiisa, iyo inaad ka xishooto, iyo inaad aragto inuu ku ilaalinayo, iyo yowm alaakhir jazaaga iyo abaalmarka iyo waxa ka jira. Waxaa loo fahmay cibaadaadkanna loo sameeyey, nidaamka islaamigana u yimi malakadana inay dhisanto, dadku inay yeeshaan waasic diiniya. Marka waxay yidhahdaan taqwadu maalan ama waa gaaya litakliif ama waa daaficun lililtizaami bihi, waa labadaa mid bay yidhahdaan. Taqwadu ama waa gaaya litakliif, waxaan layna faray wixii ka dhalanayay natiijadii laga rabay, ama bay yidhaahdaan waa daaficun lililtizaam, wixii keensanaya inaynu multazimiin ku noqonno sharcigu wuxuu sheegayay. Ayuha alaxiba, quwada qaanuunku mujrimiinta ayay ciqaabtaaye muxsiniinta ma abaal mariso. Qaanuunku muxsinka waxba uma taro, ma abaal mariyo, mujrimkuu ciqaabaa. Ama masaladan aynu ka warramaynaa dee faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Masaladani abaalmar bay leedahay. Idan waasican diiniga ahay abaalmar buu leeyahay. Walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunaa calaykum shuhuuda. Waxba ma samaynaysaan baa Ilahay leeyahay ilaa iyo waan arkaya, ilaa waan arkaya. Macnaheedu waa maxay? Muraaqabada tani waa haddaad in axsantum axsantum lianfusikum wain asaatum facalayha weeya. Hadday wanaagtayna wanaaggan kugu abaalmarinaya, hadday xuma tahayna mushkiladdaa lagugu abaalmarinaya. Idan waasica diiniga ahi sida qaanuunku ciqaab qura iyo ciqaab qura maaha, thawaabna wuu yihi oo wuxuu qofku rajaynayo. Qaanuunka maanta o dhan haddaad ilaaliso waxba cidi ku siin mayso, mujarad inuu nidaamkaa guud hagaaga mooyaane. Milyankii ama dhowrkii qof baa qof la abaal mariyaa la yidhahdaa qofkan jaa'isadaasaa la siiyey. Jaa'isaduna inta badan shahaado yar iyo waraaq iyo waxaasaabay isaga badan yihin. La yidhaha waa la sharfayo, qofkii ugu fiicnaa waxa kan waraaqdaasu helay. Laakiin malakada tani waxay keensataa qofku inuu abaalmar sugayo. Haddaba ayuha alikhwa, Dadka badh baa moodaya haddii cilmigu bato oo jaamacaadku bataan oo kani sameeya inay kafiil u tahay dadku dhaqan fiican inay yeelaan. Waa jahliga waxa kan meelahan ina mariyey. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waayo waaqaca ka markhaati kacaya. Kuwii idinka cilmi badnaa ee jaamacaadka wanaagsan lahaa ee kan lahaa, maxay dhaqankoodu noqday? Dhaqankoodu wuxuu noqday alsilxa alfataaka inay sameeyaan. Dhaqankoodu wuxuu noqday masaakiinta inay ku xadaan. Dhaqankoodu wuxuu noqday dowladaha yaryar lagu gumaysto. Dhaqankoodu wuxuu noqday dowladaha yaryar dhaqaalahooda in lagu burburiyo. Dhaqankoodu wuxuu noqday nuclear weapon in lagu samaysto. Dhaqankoodu wuxuu noqday dunida in la saytareeyo oo dadkoo dhan la dulaysto. Idan waxaasoo dhammay cilmu ka dhashay. Aqoontii badatay ay dadka kala dheeraadeen waxay dhaxal siisay inay dadka inta kale gumaystaan ama boobaan ama dhacaan ama liidaan. Idan maaha cilmigoo bata ee waxaan leenahay waasica diinigaa baa muhima. Si awgeed ba dadku waxay in badan isweydiinayaan: waar dhibtii badatay maxaa la yeelaya? Dhallinyaradii baa inxiraaf ku dhacay, waxa kan baa dowladnimadii baa hagaagi weyday, waxa kan baa. War meel kale ha u cararin. Meesha u baahan inaynu saarno waxa weeyaan dadkan waxaynu baraynay iyo cibaadaday samaynayeen suluugooda ma beddeshay? Haddaanay bedelin, waxaynu baraynaa wax sidii ahayn, waxaynu baraynaa sidii loo baahna ahayn. Weliba maantana dhufaysyadii hore ma jiraan. Dhufaysyada hore waa maxay? Xadaarada jadiidkii bay yidhahdaan ee dunida maanta jirtaa. Berigii hore wadannada iyo dadku qalcaday samaysan jireen. Qalcaddu maxay kaa ilaalinaysaa? Cadowga de. Xusuun iyo qalaac iyo magaalooyinkii berigii hore o dhan dayr baa ku wareegsanaa, qalcadaa ku dhex yaallay waaweyn. Dee ninkan faraska sita iyo ninkan waranka la ordaya iyo dadkan xiimaya oo dhami kuma soo gaadhayaan ee waadeen derbigaasaa idin dhexeeyo kaa celinaya. Cilmigii markuu koray waxaa soo baxay in la helo derbigan wax lagu dumin karo ama wax xagga sare ka mari kara, madfac iyo dayuurad iyo qalcaddii. Markaa waxay noqotay inay shaqo beeshay oo maanta inaynu qalcada ku wareejinno uma baahnin. Marka waxaa la sameeyey waddanno, waxaa la yidhi xuduudda yaan laynoo soo gelin, cid aynu inagu soo dayna mooyaane yaan cid kale inoo soo gelin. Oo maxaynu controlaynaa? Dadka afkaartooda iyo dhaqamadooda iyo diimahooda. Technologygan cusubina wuxuu keenay inaan gurigaagaba aanaad lahayn, ciddii doonta inay ka dhex sheekaynayso. Gurigaaga TV baa yaalla, mobil baa yaalla, kan baa yaalla, waxan baa yaalla. Marka meel gaaroo aad leedahayba ma jirto. Reerka iyo carruurtaad hadda ka soo baxday qolo kale u sheekaynaysa, qolo kale wax baraysa oo wax u dhigaysa. Dadku isu furmay. Marka waxay idhaahdaan qalcad fikriyina ma jirto, mid maadiyina ma jirto. Adduunku globalization baa dhacay bay dhahdaan, wuu isu furmay. Idan xusniga quree wax ilaalin karaa, qalcadda quree wax ilaalin karaa waa maxay? Waa damiirka bini aadamka oo la dhiso, waa caqaa'idda iyo dadku waxay rumaysan yihiin oo wax laga bedelo. Waa dhallinyaradan imbihaarku ku dhacay. Imbihaarku waa markaad fajacda ee yaabto, ninkan cada cirka duulay, malaa uun wax walba saasunbuu ugu fiican yahay bay dadku is idhaahdeen, wax walba saasuu ugu fiican yahay bay moodeen. Sidaa awgeed modernismkoodii baa la wanaagsanaaday, alxadaatha. Laakiin waxaynu leenahay aadanuhu ama Nebi Aadam iyo dhashiisii ha ahaado ama qiyaamaha kuwa uu ku dhici doono ahaado iyo inta u dhaxaysa, laba xanuunun buu leeyahay. Bini aadamkuma tatawuro, waxbana iskama bedelin, wuxuu haystaa tatawure uu gacmaha ku hayo. Laakiin insaanku waa insaankii uun. Insaankii 200 oo sano ka hor joogay waa kanuun, 1000 sano ka hor kii joogay waa kanuun. Insaanka laba xanuunun baa ku dhaco bedela: ashubuhaat washahwaat. In shubha ku dhacdo, caqiidadu ka xumaato, iyo caqiidadu inay daciifto oo dhaqanku ka xumaado, shahwaati nafs, in breegoodii la waayo oo uu breeg beelo oo xaggu doonaba u socdo. Marka waa labadan mashkilo. Marka kii hore wixii lagu dawayn jirun baynu kana ku dawaynaynaa. Ma aha kane technology u helay iyo mobil buu haystaa iyo internet buu ku jira, waxaan oo dhan waa laga dawayn karaa haddii uu furmo meeshan waasica diinigii uu galo qalbiga hadduu furmo.
Marka waxaan leenahay, carruur baa inxiraaftay iyo waxan baa xumaaday. Saddex shay haddaynu samayno, wax walba waynu hagaajin karnaa. Dowladnimadii way hagaagaysaa, tuugu noqon maayaan oo kuwa maamulka ku haya. Imka waxaa laga yaabaa in la yidhaha hebel shalay buu meel yar loo dhiibay oo dee laba guruu reerka u dhisay. Marka qaanuunkii wuu ilaalin waayo, dee labadii guri wuu soo xado, wuu dhistay. Bulshadiina, mujtamaca koodiina wuu ilaalin waayo, dee ma ceeboobine, waaba ammaanay. War waa nin raga oo reerkii laba guri buu sanad quraa buu shaqaynayo, reerkii laba guri u dhisay. Haddii ay bulshada odhan lahayd war waa tuugkaasi oo la foqooqi lahaa, at least wuxuu noqon lahaa qof dee ceebaysan oo xuma sameeyey. Laakiin bulshada dhexdeediina mujtamac pressurekiisiina ma jiro, dee ammaan baaba loo arkaa. Qaanuunkiina ilaalin maayo oo ma jiro. Fitradiina waa tani, waa qaldantay. Maxaa xalkeenna keligii u yahay? Xalkeenna keligaahi ee kuwana xoojin kara hadduu isagu xoogoobo waa inaynu waasica diinigaa dib ugu noqonno. Dadkan wixii qalbigaa controli lahaa, wixii controli lahaa waa inaynu dib ugu noqonno. Saddex shay haddaynu samaynana waxaa si u saxmaya. Kow, alcilm haddaynu samayno. Cilmigan ka warramaya waxa weeyaan Ilaahay iyo aakhiro barashadeeda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskii saxiixayn ku yaalay: "Innamaa ana aclamukum billaah wa akhshaakum lahu," buu yidhi. Anaa Ilaahay idinku aqaan buu yidhi, anaa Ilaahay idinku aqaana. Maxaa kaa ka dhalanaya markaa? Wa akhshaakum lah, anaana idinku cabsi badan. Waa qoladii xamaasadootee tidhi nebiga dembigiisa la dhaafay, aan sidan yeelle ka samayn, ee gruubkii xamaasadu qaaday ee saxaabada ka mid ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: anaa Ilaahay idinku aqoon badan, dan anaa idinku cabsi badan. Marka waxaan leenahay, war dadku wuxuu haystaa dhaqankii uu reerahooda ka soo gaadhay, diin garan maayo, walaa kuwiina jaamacadaha ka baxa garanaya, walaa kuwa meesha baa garanaya. Nin waliba intii malcamadda loogu soo dhigu diinu haystaa. Waxaynu u baahannahay in dib loogu noqdo dadkan caqaa'idooda la saxo. Caqiidadan saxayna maaha caqiide kalaamiya, tii cilmu kalaamkee hore maaha, tii cilmulkalaamka dambe salafigaana maaha. Kuwaasi mashaakil haystay xallilayeen, mashaakilkaasi namaba haysto. Maxaan uga jeedaa? Dad maanta oo dhan jahmiye dadka u sharaxdo iyo murji'a iyo muctasila, dadkani murjic iyo muctasil iyo midna ma yaqaan. Waxaan adaa akhrinaya, adaa raba intaad gelisay inaad haddana ka soo saarto. Marka horena waad u sheeg sheegaysaa, waad baraysaa, markay bartaanna waad ka soo qufaysaa. Maha uma baahna. Waa dadkani arkaanuliimaan bay u baahan yihiin in loo dhigo, aliimaanu billahi wa rasuulih wa malaa'ikatihi wa kutubihi walyowmi alaakhir in loo dhigo. Dadkani waxay u baahan yihiin in loo dhigo caqiido nool oo keenaysa Ilaahay cabsidii iyo muraaqabadii iyo muxaasabadii, wax qalbiga safeeya, wax qalbiga safeeya. Qadaayaad caqliyo dihniyo uma baahnin. Marka cilmulkalaamkii horena ma rabno, cilmulkalaamka dambena ma rabno. Kuwaasi mashaakil wakhtigoodii taagnaa bay daweynayeen. Dadkani midnaba ma haystaan, bale waxay haystaan cilmulkalaam ka jadiid oo ilxaad iyo atheism iyo ilaahdiid iyo diintu sax ma tahay iyo mid kalaabay haystaan waan kaaba ahayn. Kuwa murankoodu ma yaallo. Idan waxay leenahay cilmaa loo baahan yahay iyo aqoon. Waxaynu u baahannahay caqiida oo inaynu saxno, oo qofkani uu xad uu gaadho alictizaazu billaah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyn ku faano, inuu rumaysan yahay, waxyigu inuu la weynaado samada ka yimi, Ilaahay inuu arko inuu khabiiriyey oo caliimiyey oo xakiim yahay, oo wuxuu isagu sheegaa inay sax yihiin. Adigunbaa fahamku iska ilaali inuu kaa qaldamo. Sida awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii markii nebiga la kaxeeyey, la dheelmiyey, cirka la qabadsiiyey, waxaan bini aadam caqligiisa gelin baa Ilaahay u sameeyey. Wuu soo noqday. Quraysh muu ka qarinina, wuu u sheegay. Markaasay qosqosleen. Ma maantuu taa la yimi bay idhahdeen. Ma meeshaanu bisha u socon jirnay layskumaba haysto cirkaba xaggiisa.
Waxaaba la isku haystaaba israaga hore in uu ka tegey Maka oo uu tegey Bayt Ilmaqdis. Ma meeshaanu bisha u socon jirnaa tidhi xalay baaban tego, haddana soo noqdo. Iyagoo nebiga saa ugu jeesjeesaya Abubakar u yimaadeen. Markaasay yidhahdeen, saaxiibkaa wuxuu sheegay ma maqashay? Oo muxuu sheegay? Waxay dhaheen, wuxuu yidhi xalay baan intaan qabtay xagga ah ayaan haddana soo noqdo, aniga jooga. Abubakar wuxuu ugu jawaabay, lain qaala dalik laqad sadaq. Midhun hubi, hadduu isagu yidhi waa dhab, waa dhab buu yidhi, waa run. Waayo wuxuu rumaysan yahay Ilaahay qadiira oo caalima oo xakiim oo casiiza oo dulquwati lmatiina, wuxuu doono samayn karaa, facaalu lima yuriida buu rumaysan yahay. Wax weyn lama aha arrintu. Bini aadam hadduu yidhaha anaa sameeyey, haa, markaasaa muranku imanaya. Laakiin Ilaahay baa sameeyey, ma hubtaanuun buu leeyahy inuu isagu yidhi. Lain qaala dalika laqad sadaq. Waxaan rabnaa caqiidadu inay nooca noqoto, caqiiday dadkan Ilaahay ku kalsoonaadaan, caqiidatii Khuzayma ah. Muxuu saxaabigaasi yidhi? Nin bay nebiga neef xoolaa kala iibsadeen, nin reer miyiga. Markaasuu soo ninkii baa yidhi, waa waxba xoolahaygaa la siiyo. Murankii buu badiyey. Maaba kaa iibin, xoolaa keen buu yidhi. Warsoodgii iga iibiye buu nebigu leeyahy, isna may buu yidhi. Markhaati keense baa la yidhi. Dee Nebi Maxamed cidina lama joogin markii ay kala iibsanayeen. Dabeetana Khuzayma yidhi, anaa markhaatigaa furay. Maxaad furtaa la yidhi. Inuu kaa iibiyo ay sax tahay saad sheegaysa. Oo Khuzayma noolamaad joogina, maxaad ku markhaati furtay? Oo cirkaad nooga soo warantaa, war nooga keentay, ma geedkan dhabarkiisa intaad ka keentaan rumaysan waayey buu yidhi. Ila imka waxaad leedahay halkan baanu ku kala iibsanay, aniguna waxaan kaa rumaystaa in samada waxyi kaaga yimi ood samada war ka keentay baan qaatay. Dee ma geedkan baan qaadan kari waayey buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Khuzayma ninku u markhaati kacaa, laba uu markhaatigiisu ku filan yahay. Idan ayuha alaxiba, waa la addimay, waynu iska soo koobayna. Waxaan leenahay inxiraafaadka dadka inaynu ka sheekayno ama qaylino ama oyno, dumarkii baa xijaabkii dhigayay, halkan baa laga baxay, waxba waxaas ma bedelaan. Waxa wax bedelaa waa dadkani waxay aaminsan yihiin inaynu wax ka bedelno. Waxa wax bedelaa waa dadkan qalbigooda waxa gelaya inay wax ka bedelaan. Waxa wax bedelaa waa dadkan damiirkoodu inuu xukumo ee aanay bulshadu xukumin iyo dowladda iyo qaanuunkeeda aanu xukumin. Qofkani wuxuu samaynaya dhaqan u noqonaya inuu noqdo qanaacadiisa, iimaankiisa inuu noqdo. Markaasaynu leenahay waasica diinigii hadduu dhismo ayaa kuwa kale midhmidhka dhinaca rara ayaa markaa kuwa kale qabanayaan. Waasiciyada kale aynu sheegaynaa, laakiin waasica koowaad aynu u baahanay waa kan ah Ilaahay weynidiisa iyo muraaqabadiisa iyo xishoodka aynu ka xishoonayna inay badato. Markaasuu camalkeenu fiicnaanaya. Sala Allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.